Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada daawadayaal warbixinaynu ugu hadlayna, hadduu Alla idimo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo maanta hortegay baarlamaanka waddankiisa, islamarkaasina ka hadlay arrimo aad u badan oo ay ku jirto arrinta xiisadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, heshiiskii is-afgaradka lagu sheegay ee dhowaanto uu la gaadhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrimo aad u badan ayuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isaga oo sheegay in Soomaalida labaad ee ugu badan caalamka ay Etoobiya ku nooshahay, ayna sidaasi ku yihiin Soomaali ama badh Soomaali, iyo weliba wadamada kale ee Soomaalida badan ay ku nooshahay waa uu ka hadlay.
Specific ለመሆን ሶማሌን ብንወስድ በዓለም ላይ ከሶማሊያ በላይ፣ ከሶማሊያ ከዋናው ሶማሊያ ውጪ ከኢትዮጵያ በላይ በርከት ያሉ ሶማሌዎች የሚኖሩበት ዓለም የለም።
Hadallo qaarkood hanjabaad ay yihiin, qaarna uu ku sheegayo in aysan diyaar u ahayn Soomaaliya, dhinaca kalena uu sheegayo in Soomaaliya aysan ku dhicin inay Etoobiya soo weerarto ayuu ka hadlay. Haddaba turjubaad ayaynu ku samaynhaynaa, hadduu Alla idmo, qaybaha aan markaas u aragnay in ay ugu muhiimsan yihiin hadalladii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Taariikhdu waa 6da Februari sannada 2024-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa daawadayaal aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu hortegay baarlamaanka waddanka Etoobiya, iyada oo la sugahayay in badanba ra-iisul wasaaraha inuu hortago baarlamaankaasi. Waxaa ishaa lagu hayay Abiy Axmed heshiiskii is-afgarad ee dhowaanta uu la gaadhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo heshiis rasmi ah noqon haya marka baarlamaanku uu ansixiyo, in uu ka codsan doono baarlamaanka Etoobiya in ay ansixiyaan iyo in kale. Balse sida aynu horay ugu sheegnay warbixin aan halkan idinkula wadaagnay oo in Abiy Axmed uu hakiyey dhaqangelinta heshiiskii uu la galay Muuse Biixi, haddana ay hawshu sidaasi u muuqatay oo Abiy Axmed uusan baarlamaanka ka codsanin in ay ansixiyaan heshiiskaasi. Balse waxa uu ka hadlay arrimo badan oo la xidhiidha heshiiskaasi, iyadoo nooca heshiis ee uu la galay Muuse Biixi Cabdi, iyadoo uusan horay si rasmi Abiy Axmed uga hadlin arrimahaasi heshiis, uusan hadda si toosa usoo bandhigin ama uusan u cadaynin nooca heshiis ee rasmiga ah ee ay wada qaateen isaga iyo Muuse Biixi. Haddana wuxuu aada ugu dheeraaday sidaa Soomaaliya ay heshiiskaasi isafgaradka uga falcelisay iyo sidaa Soomaaliya iyo Etoobiya ay isugu baahan yihiin, haddii ay dagaal noqotona sida ayaga ay isku huran yihiin oo labadooda keli ay isu dagaalayaan, iyo sida Etoobiya aysan u sii ahaan doonin badla'aan oo asagu mar walba go'aankiisa uu yahay in Etoobiya ay bad hesho. Arrimaha aad u badan ayuu daawadayaal ka hadlay ninka lagu magacaabay Abiy Axmed. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in Soomaaliya marka la yidhaahdo wadamo badan ay ku nool yihiin dadka Soomaalida ah. Waddanka koowaad ee dadka ugu badani ay ku nool yihiin, waxa uu yidhaahday, waa gudaha Soomaaliya oo laga xukumo Muqdisho. Waddanka labaad ee Soomaalida ugu badan adduunka ay ku nooshahayna, waxa uu yidhaahday, waa waddanka Etoobiya. Waddanka saddexaadna waa waddanka Kenya ee Soomaalida ugu badani ku nooshahay. Haddii xagga dibadda aynu eegno, waddanka afraad waxaa noqon kara Maraykanka oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan. Hadalka markaasi Abiy Axmed ayaa waxa u dhacayay in Soomaaliya ay leedahay bad aad u dheer, islamarkaasina marka badda dheer ee Soomaaliya laga yimaado, Soomaalidu qaybtii labaad ee ugu badnayd ay ku nooshahay waddanka Etoobiya, Itoobiyana ayna bad lahayn oo baahi badeed oo badan ay qabto. Sidaasi darteed, haddii xataa Itoobiyada kale laga yimaado, in Soomaalida labaad ee ugu badan caalamka ee waddankiisa ku nool aysan xaq u lahayn baddoodii ayagu ay lahaayeen iyaga oo Soomaali ah in wax laga siiyo, miyaysan Soomaaliya tixgelin haynin Soomaalida badan ee waddankiisa ku nool in baddan ay wax ku leedahay oo wixii ay ku lahaayeen in ay isticmaalaan miyaan loo ogolaan haynin? Maxaa loogu diidahayaa marka laga yimaado Itoobiyaanka kale? Hadal sidaasi u dhigmaya ayuu sheegay Abiy Axmed. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay in ayagu ay yihiin, haddii abaal la isu galahayo, dadka abaalka ugu badan u galay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay ugu tababareen ama ciidamo ay ugu tababareen xerada Huursa oo ku taala gudaha Etoobiya, meel aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Herar. Ciidamo badan oo Soomaaliyeed ayuu sheegay in halkaasi ay ugu tababareen. Haddaba waddan aan isleenahay curyaamiya Ama idinla dagaalamaan miyaan u tababari lahayn haddii aan annagu islayno ciidamadii nala dagaalami lahaa? Marna taas ma aanaan u samaynen. Ciidamadeennu waxay joogaan gudaha Soomaaliya. Kumanaan ciidamo ah oo wiilasheenna iyo gabdhaheenna ayaa ku dhintay gudaha Soomaaliya, waxayna difaacayeen dadka Soomaaliyeed. Waxayna doonayaan oo aan doonayna annagoo Itoobiya ah in Soomaaliya ay noqoto waddan nabad ah. Waxa aan dunida ugu jeclahay waa sidaasi. Sidoo kale Soomaaliya iyo Somaliland waxa annagu aanu u jecelnahay in ay heshiiyaan. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland ay heshiiyaan, Itoobiya waxay noqon doontaa waddankii ugu horreeyey ee ku faraxsan heshiiskaasi iyo midnimadooda. Sidaasi darteedna annagu Soomaaliya waxba lama diidanin. Nafteenna, dhuuxeenna, dhiiggeenna iyo dhacaankeenna ayaynu u hurnay. Balse waxaan sax ahayn, buu yidhaahday Abiy Axmed, in ciidamadeenna ama annagoo Itoobiya naloo ogolaado in aan Muqdisho iyo Soomaaliya ku dhimanno oon ka dagaalanno, Badda Casna in aanaan gaadhin, inaan gaadhno la diido oo la yidhaahdo Itoobiya dhinaca badda ma aadi karto. Maxaa si gaar ah annaga dhinacaasi naloogaga celinaya? Badda Cas waxay leedahay cadowyo badan hadda, Xuutiyiinta iyo dhinacyo kale, burcadbadeed iyo waxyaabo badan oo khataro ah ayaa jira oo baddii casaa marinadii oo dhan hortaagan oo ka dagaalamaya. Mas'uuliyadda Badda Casna ma saarno Soomaaliya oo keliya, annaga waa ayna saaran tahay oo Itoobiya ah. Waxaana lagu qasban yahay in la helo waddan awood u leh inuu badda caqabadaha la soo darsi kara asagu uu ka difaaco. Waddan ku filan ayaanu nahay, taasi oo caalamka oo dhan u muuqata lana ogyahay. Mas-uuliyadna way naga saaran tahay badda. Sidaasi darteed baddan annagu waanu u baahannahay, wax aanu kaga joogi karnana ma jiro. Balse taa beddelkeeda ma doonayno in aan Soomaaliya la dagaalanno. Waddo nabadeed ayaan bad iyo deked ku rabnaa. Abiy Axmed marna ma uusan soo hadal qaadin in deked ama bad ay kiraystaan uu rabo, laakiin waxa uu sheegayey oo in badan afar iyo shan jeer ka badan uu ku celiyey in ayagu ay rabaan bad iyo deked, balse ma uusan hadalkiisa ku darin kirada ay Somaliland sheegtay in ay ka kiraynhayso bad ama deked. Waxaana Abiy Axmed uu aad ugu dheeraaday, daawadayaal, arrimaha la xidhiidha Soomaaliya iyo Itoobiya khilaafaadkooda. Waxa uu sheegay oo uu ka cawday in ay jiraan wadamo kale oo waxa Itoobiya Soomaaliya ay u gasho ayagu aan marna u geli karin, ama wanaagga Itoobiya ay Soomaaliya u samayso kuwa aan u samayn karin, inay isku dayayaan hadda in ay Soomaaliya ka xigsadaan. Soomaaliya hadda dabada ayaa laga soo riixaya. Dad ayaaba doonaya in ay dagaalamaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Kuwaasi waxba ooma tarayaan Soomaaliya, ayaga ayaa dagaal gelinhaya. Cid dagaalku gelinhaysana waa cid dhibkaaga u socota. Haddii Itoobiya iyo Soomaaliya ay dagaalamaan, annaga labadaanada midna maslaxa ooma ah. Laakiin taa beddelkeeda waxaan ogahay Soomaaliya in ayna soo weerarto. Annagu cabsi iyo shaki midna kama qabno. Waxaanan ognahay in aysan ku dhicin in Soomaaliya ay na soo weerarto. Cidadadka iyo wadamada doonaya in arrimo kale iyaga oo wata ay ka faa'iidaystaan Soomaaliya xilligan, waxaan u sheegi lahaa in ay ogaadaan inayna kuwaasi maslaxa u haynin. Waxaanu doonaynaa in aan annagu isfahanno oo system nabadeed oo degan oo laba dal oo deris ah oo walaalo ah sidood aan u wada hadalno. Annagu waxaanu naga taga webiyo iyo biyayow badan oo Soomaaliya iyo meelo kaleba aada. Ma haysano, cidnana uma diidno ayagana.